Ma xasuustay wallaahi.
Ma jirto walaal, ma jirto.
Wallaahi habeen hore dhow ay qabsatay, laakiin waa private waa.
Waa buuxaan.
Kiisay ugu noqotay markii waxyaal beri dhinaa la murugay, inkastoo hadda alxamdulillah waa ka gudbay maadaama dad muslimiin aanan.
Hal mid kama sheegi karo.
Wuu jiraa, xalay lay ugu dambeysay.
Way jiraan, laakiin ma xasuusto.
Ni waxaa su'aalo maan su'aalo imaa niyo.
Su-aasha dadka ay diidan yihiin inay ka jawaabaan ama ay ka cudur daaranayaan waxa ay ka mid tahay afar su-aalood oo barnaamijkeena mar kale haddana aan ku weydiinay dadka. Weliba afartan su-aalood waxaa kasii mid ah, aan dhihi karaa, su-aal aad iyo aad taabasho u leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, soon wanaagsan. Kusoo dhawaad mar kale muuqaal kale, walaakiin saaxiibkan Asmaan Hoso iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Bro. Alxamdulilah, Ramadaan waxaa inoo soo dhammaaday 10kii koowaad, 10kii dhexe ayaa hadda inoo bilowday. Ilaahay naga dhigo kuwa laga aqbalo soonkooda iyo salaadooda. Inta xanuunsan Ilaah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaajo, inta muraad leh oo dhinacay wax kaga taagan yihiin Ilaah muraadkooda meel dhow ha uga sahlo. Dhanka kale, haddii aad naga daawanayso Facebook, waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad na gaarsiiseen 100,000 oo followers. Aad iyo aad u mahadsantiin. Okay, barnaamijkeena qaybtii koowaad waxaan kusoo qaadanay, sidaad ogeydeenba, su-aalo. Su-aalahaasi waxay ahaayeen kuwo si taabasho u leh, laakiin su-aalahan maanta ayaa ka daran aan dhihi karaa. Barnaamijkeena maanta waxa uu inooga imaanayaa magaalada Nairobi. Waxaana uga mahadcelinayaa oo barnaamijkani muuqaalada inoo soo duubay oo xagga nooga soo fududeeyey walaalkay Mukhtaar Soomaali iyo sidoo kale Boqorka Jiimka. Afar su-aalood oo midda ugu horeyso la dhihi karo way fududahay in laga jawaabo ayaan waxaan ku bilownay su-aalaheena, taasoo ah markaa sidaa ognahay xilli hadda waxaan ku jirnaa qof waliba uu taleefon jaabka ku wato, qof walibana uu social media isticmaalo inta aadka u badan dadka. Sidaa darteeda taas ayaa waxay ka dhigaysaa marka in xiriirinta asxaabtii hore, qaraabada, marka laga reebo familka, adiga waalidkaaga iyo walaalahaaga inta kula dhalatay, inuu maaragtay xiriirintaasi ay yaraato, maadaama qofka aad social media markaad ku aragto isagoo Facebook sawir soo dhigay ama Instagram ama meelaha, qofkaasi waxaad kasoo qaadaysaa inaad la xiriirtay ama aad la socotidba oo kale. Marka su-aasheena koowaad waxay tahay, goormaa kuugu dambeysay yacni qaraabada aad xiriiriso? Marka dadka qaar su-aasha sida tooska loogu waday mayna fahmin oo familkay ku qaldeen, laakiin siday ahaataba jawaabahooda waa kuwaana.
Wallaahi qaraabada aan xiriiriyo, noo qaraabada mar kasta waa xiriiriyaa, ma fahanti, laakiin dee nin iska howlo badan baan ahay, sometimes maba xasuustaba.
2 sano ay ugu dambeysay, 2 sano ma xiriirin.
Maanta ay ugu dambeysay.
Xalay ay ugu dambeysay afur markaa afure aan la hadlay maamada eedadii xanuunsanaya salaame.
Ni horta qaraabada iska badan tahay kowdhe, laakiin qaraabada igu dhow ah xiriiri xalay ugu dambeysay.
Aadaan u jeclahay hooyadeedii bil nambarkeedana xalay la ii soo diray, laakiin caawa rabaa inaan la hadlo hadduu Alle idmo.
Qaraabadii waxay u dambeysay xalay, xalay u dambeysay.
Wallaahi dabcan aniga haddaan iska hadlo, runtii aad baan ula xiriiraa raxinkayga, tolkayga iyo haddee dadkayga oo dhanba.
Su-aasha labaad ayadana sidoo kale dadka la weydiiyey in yar ma ahane inta kale sida ay u ahayd umayna fahmin. Su-aashaas waxay tahay markaa, yacni marka aan sidaan u sharxaya hadda waxaan kala jeedaa adiga hadda muuqaalkan daawanayo jawaabahaaga hoos ayaad kusoo qori kartaa. Ma jiraa qof kugu cusbaa, horeyna aadan u arkin, markaas kadibna aadan arkin, oo laakiin xusuus gaar ah kugu yeeshay oo ilaa hadda aad xusuusato? Macnaha mar ayaad meel isku aragteen, wada sheekaysateen, waxbuu kuu qabtay, waxbaad u qabatay, qofkaas markaasaa kugu horeysay, markaasaana kugu dambeysay, laakiin qofkaasi waad xusuusataay oo weli yacni su-aashaas oo kale marka la weydiiyo qofkaasaa kugu soo dhaco, qofkaas yuu noqonayaa?
Qofkaas wuu jiraa, laakiin ma nila wadaagi kari.
Waa buuxaan, dad badan is aragnaadan aqoon isku lahayn oo kulmaysiin buux.
Gabar aan waxaa iskula kulnay anagoo meel shahaado ka qaadanaya oo meel adi tuition atay shahaado ka qaadanaya meesha kiis aanan kula kulmay, mana garanayn, waa filin waay. Marka laba farxad ay u noqotay shahaado anoo qaadanaya iyo gabadhii oo maxaa la dhihi jiray gabar oo quruxsan eh.
Maasha Allah, maalin laba ayaa waxaa jirto qof aan isla shaqaynaynay, meel aan ku wada kulan, laakiin ani asiga isma garanaynin. Maasha Allah, shaqaduu igu saaciday ninkaas aad buu Ma iloowaayo weligeyga, waayo qof wax ii sii kordhiyuu ahaa, aqoontayda wax u siyaadiyey uu ahaa qofkaas.
Qof aan aqoon horta oo hal mar aan la kulmay oo aan xasuusto horta waa jiraan, dad badan waay. Khaasatan haween u dambeeyey airportka markaan maanaa Sheekh Mustafa aan arkay. Hal mar aan isalaanay, waa isla hadalnay, amarkii igu horreeyay oo aan la kulmo waay. Maasha Allah, qalbigana ku jira laad kama bixin.
Qof aan hal mar is aragnay oo aan kulannay oo xusuus ugu leh, may, wallaahi ma jiro.
Qof intaan isku barnay baa jira Nairobi inaan joogno. Qofkaasi qof waan si wacan isku barannay, isdhex galnay, si wacan isku fahanay, imikana xasuusto aan laawin.
Dabcan may, may.
Hadda su-aasha aan isleeyahay waa su-aasha ugu xanuunka badan, anigoo dib u dhiganayo. Waxaan kasoo horumarinayaa su-aashii hordhaca muuqaalka aan kusoo qaadanay oo inta badan dadka ay dhahayeen ma sheegi karo, halkan kama sheegi karo ama way ugu adag tahay. Su-aashaasna waxay noqonaysaa: muxuu yahay hadalkii kuugu xanuunka badnaa ama aad dhibsato oo lagu yiraahdo? Hadalkaas qof waliba ha ku dhaho, qof waliba ha ku dhaho, qof aad isku dhowdihiin, qof reerka familka ama qof kaleba, inta yani qof aa u shaqeyso, qofka rabo noqon karaa. Hadalkii ugu xumaa ama ugu adkaa oo lagugu yiri oo aad dhibsato oo xusuusato muxuu yahay?
Nab yani waxyaalo muxuu ahaa wax ani oo hadal aan dhihin ama wax aan dhihin in laga musabito, taasaa ugu daran. Waxaa Soomaali waxay dhahdaa nab iyo naar yaa kulul. Hadal aan ogeyn, waxyaalo aan ka warqabin qof loo sii sheego igu qabsatay, wax anaa dhihin kiisay igu noqotay. Markii waxyaalo beri dhinaa la murugo, inkastoo hadda alxamdulillah waa ka gudbo maadaama dad muslimiin aanan.
Waa hal iyo laba maahan. Waxaa ka mid ah Soomaali ma tahay? Ayo. Waxaa ka mid ah kii kalena lamaada dhalanin. Hadallo badan ba jiraan. So waa privacy waay, laakiin waa buuxaan hadallo badan oo qofka wadnaha taabanayo.
Walaahi habeen hore dhow ay qabsatay, laakiin waa private waa.
Dabcan waxaa jira hadal adi aan dhibsanayso oo lagu wici karin iyo hadal oo lagu wacaynayo. Marka hadal wax badan waa la dhihi jira, laakiin waa iskaga dul qaadan raggaa iska nahan.
Wuu jiraa, xalay le ugu dambeysay aan qof social media isku caynay, Ramadaanayna ahayd. Marka aadaa ugu xumaaday, waxaan ku dhahay, "Walaalow, saas Ramadaana la joogaa." Aadaana ugu xumaaday, qof weyna tahay, isku xishaan ku dhahay. Kadibna waaba iska disconnect gareeyey, waa ka gudbay, laakiin aadaa ugu xumaaday.
Uu jira, hadal badan baa jira, laakiin wallaahi imika ma xasuusto.
Ma horta qof kastoo bini aadana dee hadal xun waa leeyahay, laakiin dee boqolaal hadal xun baa lagu dhahayaa maalintii, laakiin ma nin qabta mihi, waxaan ahay dee nin aad u kaftan badan.
Ma jirto walaal, ma jirto.
Hadda waxaan u imaanaynaa su-aashii ugu dambeysay ee afraad ahna, su-aasha aan u malaynayo inay aad iyo aad dad badan ay u taaban doonto. Su-aashaas waxay tahay, wadankeena waxaa ka dhacay qaraxyo badan. Ilaahay intii ku dhimantay ha u naxariisto, intii maaragtay yani lixaadkooda ku weyday ama wax ay kusoo gaareen Ilaah caafimaad ha siiyo. Su-aasha waxay noqonaysaa marka, ma jiraa qof adiga kuu dhow, reerkaaga ha ahaado, waalidkaaga, asxaabtaada, walaalahaaga, yacni qofkuu doonaba, oo qaraxyadii ka dhacay wadankeena ku waxyeeloobay ama wax ay kasoo gaareen? Jawaabahoodana waa kuwaana.
Maya, maya.
Muslim aqul muslim hadda u fiirinayo iyo qaraabo meel dheer eh maana qof ii dhow kuma qarax kuma wax ma yeeloobin.
Dhaawac ugu jiraa yar eedadii dhashay waa hadda waa Ilaahay ka kiciyey. Yar ugu jiraa isgalaas aa ahayn, Allah u naxariisto, wuxuu ku dhintay qaraxii Soobe, Allah u naxariisto, aadaa ugu naxay.
Haa, dabcan wuu jiraa aad iyo aad, khaasatan si gabar aan walaalo aan ahnay oo ilmo adeer ah aa qaraxaas ku geeriyootay, Allah u naxariisto. Dad badanna waa jiraan, asxaab iyo qaraabo qaar ku dhintaba.
Yacni waxaa lii sheegay yar isku xaafid ahayn inuu uu ku geeriyooday. Mar horaan iigu dambeysay, waayo ani waddanka 20 sana joogaa, laakiin caruur badan uu ka tagay isaga.
Ma jiro, maxaa yeelay qarax Soomaaliya qaraabadii Soomaaliya ma deganaa.
May, qof aan qaraabo nahay oo heliyad nahay oo ku waxyeeloobay qarax ma jiro. Ma jiro, maya. Ilaahayna kuma keeno.
Waa jiraa yaraa saaxiibana.
Niyo anaa ku sigtaba qaraxa niyo. Soomaali dhanna waa walaalo. Haddaa dhahda kii la shalay qarax ku dhintay, kuwa kalena aan ka fekerin dhib waa, ma fahanti? Soomaali dhan walaalahan waaye niyow, qarax Allah naga yarayo niyo dhibaatada.
Tan yacni xusuusin xun ilama ahan aniga ahaan dhankayga markii aan barnaamijkan ka fikirayay, laakiin waa fursad lagu xusuusan karo, loogu duceyn karo Oo ma aragta dee ishag adiga, maadaama haddan lagu jiro bil barakeysan ee Ramadaan, in dadkii walaalaheena Soomaaliyeed dhan walba ama meel walba hanoo jiraane qarax ku waxyeeloobay oo ku geeriyooday inuu Ilaah u naxariisto, inta kalena Ilaah iimaankooda iyo samirkooda inuu badiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena su-aalo taabasho leh xaggaasaan kusoo keenaynaa. Mar kale waan u mahadcelinayaa walaalaha ka qayb qaatay barnaamijkan, su-aalaha siday u ahaayeen oo u fahmaan ama si kaleba ha u fahmaan oo ka jawaabay oo barnaamij kasoo muuqday. Iyo sidoo kale mar kale waxaan u mahadcelinayaa walaalihii igala shaqeeyay barnaamijka, Mukhtaar Soomaaliya iyo Boqorka Jiimka. Adinkana aad iyo aad idinku mahadcelinaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa nabad ahaada. Ramadaan mubaarak.